الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Alyaaquut Nafiis fi madhab Ibni Idriis. Waxaa inoogu dambeeyey darsigii 21aad oo inoo marayey almusaaqaa. Waxaynu soo sheegnay tacriifka musaaqaadku ay leedahay iyo arkaanta ay leedahay, shuruuda looga baahan yahay labada qof ee caqdigan uu dhex marayo. Waxay inoo maraysay shuruudu camali lmusaaqaa, shaqada la qabanayo ee lagu heshiinayo ee musaaqaadka ku saabsan, camalkaa isagaa shuruudda uu leeyahay. Qaala raximah llahu tacaala: shuruudu camali lmusaaqaati ithnaan. Musaaqaadka shaqada laga qabanayo shuruudda loo xidhaya waa laba. Shardiga koowaad waa anlaa yashrita, waa inaanu u shardiyin midkoodna, maaliga iyo caamilka, cala alcaaqidi, caaqidka caqdiga gelaya waa inaan loo shardiyin, ama isna maalik ha noqdo ama caamil ha noqdee. Bimacnaa labada qof ee camalkan uu dhex marayo midna ka kale waa inaanu u shardiyin maa shaqo, shaqadaasoo laysa calayhi aan dushiisa ahayn oo aan markaa waajib loogu lahayn inuu qabto. Waxaynu soo xusnay camalka musaaqaadka laga qabanaya inuu laba qaybood yahay: qayb looga baahan yahay caamilku inuu qabto iyo qayb looga baahan yahay maaligu inuu qabto. Marka mid waliba shaqada ku aadan waa inuu ku aado ee ka kale shaqo uu leeyahay aanu shardi kaga dhigin. Wa an yuqadara, shardiga labaad waa in la qadaro musaaqaadkii, bimacnaa caqdigii. Wa an yuqadara, waa in la qadaro, yacni huwa oo caqdigii musaaqaadka ah, bizaman, waqti waa in lagu qadaro, waqtigaasoo macluumin la garanayo. Cuquudda saynu qaarna soo marnay, qaarna arki doonno, xagga muddada marka la eegayo, qaar waxa u shardiya muddo la'aan, sabayca iyo kuwa kuwayaaba lamidka ah. Haddii muddo loo qabtana waa fasaadaya, bayca ka mid oo nikaaxa ka mid ah. Qaarkoodna waxaaba shardi u ah ay ku asaxaan in muddo loo qabto. Waxaa ka mid ah musaaqaadka ayaa ka mid ah, ijaarada aynu arki doonno ayaa ka mid ah. Marka musaaqaadku wuxuu ka mid yahay cuquudda ay shardi u tahay in waqti lagu xidho. Wa an yuqadara, waa in la qadaro caqdigii, bizamanin, waqti waa in lagu xidho oo lagu qadaro, waqtigaasoo macluumin la garanayo, waqtigaasoo yuhmiru uu midho bixinayo, fiihi waqtiga dhexdiisa, ashajar geeduhu, haaliban sida badan. Marka caqdigani ama musaaqaadku laa tasixu mu'abada, in la yidhaahdo weligeen saasaynu u ahaanaynaa shaqada ku wadaynaa ma asaxayso, waa kow. Walaa mutlaqa, in la iska idlaaqo oo aan ta'biid iyo muddo midna lasoo hadal qaadin, taana ku asixi mayso, waa laba. Saddex, muddo waqti mu'ajala in lagu muddeeyo, taana ku asixi mayso. Saddexdaa markaad ka timaaddo, wuxuunbay ku asaxaysaa in muddo lagu qadaro, weliba muddadaasina ay tahay muddo la rajaynayo in dhirtani ay midho bixiso. Waxa kaloo aanay ku asaxaynin oo ta afraada, muddo kooban maalan oo aanu geedkani ku midho dhalaynin. Afartaa midna ku asixi mayso. Mu'abad baanay u asaxaynin, oo mutlaq baanay ku asaxaynin, oo muddo majhuula baanay ku asaxaynin, oo muddo aan geedkani midho bixinaynin haaliban ayaanu ku asaxaynin. Shuruudu thamara, midhaha waayahay shuruudda loo eegayo ama loo xidhayo midhaha soo bixi doona weeye. Shuruudu thamarati ithnaan, laba weeye. Kownuhaa kownu thamara, midhahaasi Waa inay u ahaadeen ama ahaanta ay u ahaadeen lilcaaqideyn, labadan caqdiga wada galay, waa caamilka iyo maaliga. Waa sidii qiraadka oo in midkood uu gaar la noqdo, uu yidhaahdo wixii midho soo baxa anaa qaadanaya, ma asaxayso. Cid kale oo iyaga ka baxsan in wax loogu daraana ma asaxayso. Kownuhaa lilcaaqideyn iyo wa kownuhaa wa kownu thamara, midhahaasi ahaanta ay yihiin macluuma, mid la garanayo, bimacnaa qofba wuxuu qaadanayo mutaysanayo, biljus'iyati, nisbo boqoley ah, ama nisfi ha la yidhaahdo, ama rubuc ha la yidhahdo, ama thuluth ha la yidhahdo, ama thuluthaan ha la yidhaahdo. Waxa uu ka qaadanaya caamilku waa inay tahay wax cad weey. Shardu siiqati almusaaqaa, shardiga musaaqaadka loo xidhayo siiqadiisa. Shardu siiqati almusaaqaati shardu siiqati albayci ilaa cadama ataqiit. Waxa weeye shuruuddii loo xidhayay siiqada bayca ilaa cadama taqiit, waqtiyeynta la'aanteeda marka laga reebo, oo bayca in waqti lagu xidho shaygaa intaas muddo intaas la-eg baan kaa iibiyey, sanad, laba, afar, taasi ma asaxaynin. Laakiin tan waxaaba u shardiya in waqti loo sameeyo caqdigan, marka halkaas unbaanay kala mid ahayn. Shuruudu mawridi almusaaqaa, shuruudu mawridi almusaaqaati sita. Mawrid lmusaaqaa waa dhirtan uu caqdigu ku aroorayo ee shaqada laga qabanayo wey. Dhirtaa shuruudda loo xidhayo, an yakuuna waa inuu yahay nakhlan aw cinaba, labadaa midun waa inuu yahay geed timira ama geed cinab, waa inuu labadaa miduu yahay. Sidaas ayaa mashhuurka madhabku uu yahay. Marka mas'aladani waxay ka mid tahay afar mas'alo oo dhirta inteeda kale ay kaga duwan yihiin shajaratu alnakhli wa shajaratu alcinab. Midi waa taa oo musaaqaadku labadaasunbay ku asaxaysaa, dhiroonta kale kuma asaxdo. Ta labaad waxa weeye, waynu soo marnayoo, wixii midha ah ee dhirtu ay bixiso marka sake laga doonayo waa labadaa geed wixii ka soo baxa uun, dhirta kale kuma jirto, waa wixii midho ah. Qodobka saddexaad ay kaga duwan tahay waxa weeye kharsiga waxa la yidhaahdo oo qiyaasidaan geedkaa maxaa midho ku yaalla intaa, oo dabeedna lagu camal falo axkaama ay ka dhalato, iyadana labada geed baa la gaara. Iyo ugu dambayntii caraayaadka ama baycul caraayaa wixii la odhan jiray, labadan geedunbaa iyagana midhahooda lagu kala iibsan karaa iyagoo geedkooda ku yaalla qaar dhulka yaalla oo qadarkeeda ah. Afartaasba waa kaga duwan tahay. An yakuuna waa inuu yahay, waa yahay mawridulcamalkaasi ama mawridulmusaaqaati nakhlan aw cinaban waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay maqruusa, geed beeran, geed beeran waa inuu yahay. Siidh hadda dhulka lagu ridayo oo la rabo ninkan inuu waraabiyo dabeedna uu geed ka soo baxo, kaa ma aha. Waxaa loo yaqaano alfasiil oo ah geedku marka uu intuu soo bidhiiqo dabeedna la soo gooyo isagii ciidda uu ku fadhiyo, sida nimanka dhirta la iibiyo oo kale, oo dabeedna la yidhaahdo adigu hooyo geedkii oo intaa leg inta loo keeno meel ku rido, dabeedna adigu beeroo wixii midha ka soo baxa ayaynu wada leenahay ama geedka laftiisaynu wada yeelanaynaa. Taasna waa inaanay ahayn almuqaarasa iyo almusaaraca iyo almukhaabara, midna waa inaanay ahayn. Waa yahay.
Mashhuurka madhabku waa sidaas wey. Wa an yakuuna, waa inuu yahay geedkaasi ama dhirtaa laga shaqaynaya mucayana, mid gaar loo asteeyey waa inuu yahay, oo ku asixi mayso inuu yidhaahdo ninku maalan beero badan baan leeyahay, markaa miduun baan hadhowto ku geyn doonaayey, marka hore heshiiska waa inaynu gallaa, ama ta xaggan ku taallaad tegi ama ta xaggan ku taallaad ka shaqayne, waa inu horta caqdiga gallaa. Maya, waa in ay beertu mucayan tahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay geedkaas, dhirtaasi iyo beertaas ay ku taallaan mucayanaa, qaar gaar loo asteeyey. Weliba wa an yakuuna, waa inuu yahay mar'iya, mid la arkayo oo isha lagu hayo geedkaa waa inuu yahay. Wixii la arkayay baa marna mucayana, marna hayru mucayan noqonaya. Wa an yakuuna, waa inuu yahay geedkaasi biyadi alcaamil, ninkan shaqaynaya ee shaqaalaha ah mid gacantiisa ku jira oo uu isagu u madax bannaan yahayoo uu ku tasarufi karo, ka shaqayn karo. Waa inaanu, waa sidii qiraadka oo kale oo waa inaanu gacantii ninka maaliga ah aanu geedku ku jirin oo aanu odhan anaa wadaya oo haynaya oo markaa kula joogaya, adiguna markaa waad shaqaynaysaa. Waa inaanay saas ahaan. Shardiga ugu dambeeya waa anlaa yabduwa, waa inaanu muuqanin geedkaa salaaxu hamarihi, midhaha ku yaalla hagaagoodu iyo biseylkoodu waa inaanay muuqanin, oo dhir midhihii ay bixinaysaba wada bislaadeen ama wax ka mid ah ay bislaadeen oo aan shaqo sidaas ahba u baahnayn, waa inaanu markaa ahayn wax dhirta caqdiga lagu gelayaa. Ama midhuhu midho soo baxay oo soo cunuburay ha noqdaan ama qaaraa weli soo bixin ha noqdaan, waa uun midho tacab uga baahan ninkan caamilka ah inuu geliyo waa inay yihiin. Waayo shaqadii u badneeda la qaban lahaaba dee way soo dhaafeen midhuhu. Marka shardigaa ugu dambeeya waxaaba fiicnaan lahayd bay culamada qaarkood yidhaahdeen inuu markaa shuruudda hamarada uu ku daro oo uu saddex kaga dhigo, laakiin halkan uu soo geliyey dhib ma laha. Suuratu lmusaaqaati an yaquula, waa inuu yidhaahdo Zaydun baa odhanaya licamrin, Camar buu ku odhanayaa maalan, saaqaytuka, waan kula musaaqooday, ninkaagan Camar la yidhaahdaa. Halkaa waxaa ku jira maaligii iyo caamilkii iyo siiqadii qayb ka mida oo ah iijaabkii. Calaa haada annakhli, geedka kan geedtimiraadka ah ayaan kugula musaaqooday, waa mawridulcamalkii weeye. Sanatan, muddo sanad ah ayaa caqdigaasi soconaya. Waayahay, litatacahadahu, si aad geedkaa ugu dadaasho oo uga warhayso, waa camalkii la qabanayey ee waraab iyo wixii kale shaqo ah ee u baahan yahayba aad uga qabato. Binisfi thamari, midhaha soo baxa kala badh oo badhna aad kaga shaqayso. Halkaasina waa hamaradii, arkaantii halkaasay ku dhan tahay. Fayaquula Camrun, dabeedna uu yidhaahdo qabiltu, sidaasaan ku aqbalay alijaara. Alijaaratu luqatan ismun lilujrati. Alijaara waa ismu masdar weeye. Aajara yani iijaaran bay ahayd, dabeedna alijaaratu ismu masdar bay noqonaysaa. Luqatan luqa ahaan ismun magac waxay u tahay lilujrati, mushqaayadda qofku uu ku shaqeeyo ayaa la yidhaahdaa alijaaratu. Alujratuna waa la yidhaahdaa. Qofka marka shaqo loo diro, shaqadaana lagula heshiiye mushqaayad go-an inuu ka qaato, mushqaayadaa go-anee lagula heshiiyey ayaa alijaaratu la yidhaahdaa, alujratina ama alujratuna la yidhaahdaa.
Wa sharcan, sharci ahaan, imika sidaas loogama jeede e, waa caqdun calaa manfacatin macluumatin maqsuudatin qaabilatin lilbadli waalibaaxati biciwadin macluum. Waka caqdun horta waa caqdi iijaab iyo qabuul ayuu dee ka kooban yahay, oo waxa waan kaa kireeyey shaygaa manfacadiisa inaad manaafacaadsato muddo intaasa ayaan kaa kireeyey weeye, iyo kii kaloo aqbalay. Caqdigaasi calaa manfacatin wuxuu ku dhacayaa waxa weeye ee qofkan musta'jirka ah uu yeelanayaa waa manfacada shaygan weeye, maaha shayga laftiisa iyo raqabadiisa, waa manfacadiisa. Manfacadaasoo macluumatin la garanayo. Gurigaas ayaan kaa kireeyey inaad degto, degitaankaas oo kale maalan, ama gaadhigaasaan kaa kireeyey inaad fuusho oo ku shaqaysato oo waxaa ku qabsato hawsha noocaasa. Manfacada la sheegaya taa weeye, macluuma waa la garanayaa, taasoo maqsuudatin loo qasdayo oo macno leh, manfaco macno leh oo maqsuud ah waa inay tahay, taasoo qaabilatin aqbali karaysa. Waxaan shuruudan mid walba waxbaa lagu saaraya xagga hoose ayuu quyuudda iyo muxtarazaadkeeda ku sharxayaa musanifku raxmatullaahi tacaala calayhi, halkaasaa laga eegan doonaa. Manfacadaasoo qaabilatin aqbali karta lilbadli ay lilicطaa ama liicdaa'i alghayr, cid kale in la siiyo waa manfaco aqbali karta. Waxaa jira manfaco adigu inaad oofsato ku intifaacdaa ay kuu bannaan tahay, laakiin cid kale inaad siiso aanay kuu bannaanayn. Waxaa ka mid ah budciga ayuu ku yidhiyo, budciga ayaa lagu saarayaa. Marka heshiiska ama caqdiga ku saabsan budciga dee ijaaro maahee nikaax baa la yidhaahdaa weeye. Sababtu waxa weeye budcigu muquuno ma galo. Waan ku siiyey eho, muquuno markaa ma galo budcigu. Laba shay unbuu ku bannaanaan karaa, milki iyo caqdi saxiixa. Markaa qaabilatin lilbadli, wax la isa siin kara waa inay tahay. Wixii aan la isa siin, wixii manfacaa ee macluumaa ee maqsuuda ah ee caqdi lagu galo ee laakiin ku saabsan waxaan la isa siin karin uu yahay shaygaasi, nikaax baa la, ijaaro maaha. Waalibaaxati waa inuu yahay markaa wax laysu ibaaxayn karo weeye. Biciwadin xaala kowni hada alcaqdi, xaal uu caqdigaasi yahay biciwadin mid ku dhacaya ciwad iyo bedel la kala qaadanayo, ciwadkaasoo isaguna macluum la yaqaano, la garanayo, la og yahay inta uu yahay qadarkiisaba. Arkaanu lijaara, arkaanu lijaarati arbaca, afar weeye. Rukniga koowaad waa siiqa, rukniga labaad waa ujra, waa siiqadii caqdigu u dhacayay weeye. Wa ujra waa ujradii wax lagu kala kiraysanayey ee kira ahaan mustajirku uu u bixinayey, iyo wa manfaca, manfacadii uu oofsanayey ninkan mustajirka ahi ee uu shaygan ka oofsanayey mu'ajarka ah, iyo wa caaqid, labadii caqdiga wadagelayey. Wuxuu yihi shardu siiqati alijaarati shardu siiqati albayci ilaa cadama ta'qiit. Shardu siiqati alijaara, ijaarada siiqadeeda shardiga loo eegaya loo xidhayaa Shardu siiqati albayci. Shardu siiqati albayci waa iibka shuruud, iibka siiqadiisa shuruuddii loo xidhi jiray ayuunbaa tanna u shuruud ah, ilaa cadama ta'qiit, waqtiyeyn la'aanta marka laga reebo. Oo caqdiga baycana siiqadiisa haddii tawqiit ama ta'qiit uu galo waa buri jiray. Kanna haddii ta'qiidka laga saaro wuu burayaaba. Suurada ijaaradu inoo sheegayahay, markaad wax kiraysanayso ama aad guri kiraysanayso, waa inaad tidhaahdaa gurigaa waxaan kaa kiraystay muddo intaas la eg, muddo cimri ahaan gurigani uu u jiri karo 30 sano, 20 sano, 25 sano waka. Waxaan inagu habkan hadda aynu isticmaalno, bishii misaad iga kiranaysaa intaa, mushaahara la yidhahdaa. Mashhuurka madhabka marka lagu socdo ma asaxaysaba, iyadoo markaa qiil kale iyo madaahibta kale meel looga raadiye mooyaane. Haddii laakiin mashhuurka madhabka lagu socdo, waxaanuun markaa iska furanaan muddoba lahayn, maba asaxaysaba. Marka u hore marka taa bishii imisaad iga kiranaysaa, intaasaan kaaga kiranaya, hoo bishaasumuu shaygaas kaa kiraysan yihi. Bisha labaad haddana kiro labaad baa la rabaa inaad caqdi kala gashaan. Mushaaharada macnaheedu waa saas, bilaysi waaye. Laakiin maadaama ay iska tahay dee mucaamalo dadka dhex maraysa, wax alfaada oo sharcigu uu ku qaydayna aanay jirin, waxaa fiican in markaa la iska fududeeyo. Caqdiguna hadduu aqwaasha culimmada qaarkood ku asaxayo laguna tacaamulo, wax culays soo badan in la geliyo ma aha. Madaahibta kaleba waxaan u malaya almadaahib athalaatha waa ogol yihiin mushaharada, madhabka mashhuurkiisa ayuunbaa diidan. Shardu lujrati, ujrada ama mushqaayadda wax lagu kala kiraysanayaa shardi bay leedahay, bimacnaa shuruud bay leedahay. Shuruuddaasi waxa weeye ru'yatuhaa, waa in ujradaa la arkayo oo indhaha lagu hayo weeye. In kaanat, waa hadday tahay ijaaradaasi mucayanatan, cafwan, in kaanat haddii ay tahay dheh ujradaasi mucayanatan, mid gaar loo cayimay oo gaar inta loo taagay la arkayo oo muuqata, hadday sidaas tahay oo aan meesha ka maqnayn, yani mucayana waa mid aan meesha ka maqnayn hadday tahay, waa in la arkaa. Qadarkeeda in la ogaadaa shardi maaha. Mabiicda waxaynu soo marnay shayga la kala iibsanayo, ama thaman ha noqdo ama muthman ha noqdo, hadduu mucayan yahay cayntiisa in la arkayo oo la garanayo ayuunbaa shardi u ahayd. Marka haddaad tidhaahdo gaadhigaa iga kiree bil, waan kaa kireeyey, oo intaad jeebka gacanta geliso dabeedna aad xantooba lacaga soo qaadaad tiraa intaa iga kiree, mucayanka lagu sheeg waa taa. Nasiibkaa waxay doonto ha kuu noqoto, ama 100 ha kuu noqoto, ama 1000 ha kuu noqoto, ama 500 ha kuu noqoto, intaa gacanta aan ku hayee mucayankaa igaga kiree, looma baahna in qadarkeeda la ogaado. Mucayanka lagu sheegaya waa kaa. Laakiin hadday jeebkaba ha kuugu jirtee mucayan aanay ahayn ee fi dimmati ay tahay, dayn baa la yidhaahdaa. Marka waa in la caddeeyaa. In kaanat hadday ujradu tahay mucayanatan, shay gacanta lagu hayo la arkayo gaar loo soo taagay, wa kownuhaa ahaanta ay tahay ujradaasi macluumatan mid la garanayo jinsan xagga jinsigeeda iyo wa qadran xagga qadarkeeda iyo tiradeeda iyo wa sifatan xagga sifadeedaba, in lam takun Haddii aanay ahayn kadaalika mucayanada aynu soo sheegnay, haddaanay ahayn ee ay tahay shay dayn ah waaye. Lafdiga mucayan marna wuxuu muqaabil u yahay waxa isha lagu hayee la arkayo ayaa mucayan la. Markaa daynku muqaabil u yahay waxaan la arkaynin. Marka hadda waa wixii gacanta lagu hayay gaarka u taagnaa ayuu u jeedaa, waxay muqaabil u tahay waxaan la arkaynin. Wa kownuhaa ahaanta ay tahay macluumatan mid la garanayo jinsan jinsigeed hadday tahay, iyo waqadran hadday qadarkeed iyo tiradeed tahay, iyo wasifatan hadday tahay. In lam takun waa marka aanay ahayn kadalika ujrad mucayana waa marka aanay ahayn. Gaadhigaa iga kire, sanad iga kire, bil iga kire, 2 maalmood iga kire, 5 casho iga kire, iyo waan kaa kireey. Markay saas tahay ee wax ujroo gacanta lagu hayo oo la arkaya aanay jirin, waa in la caddeeya. Wa kownuhaa ahaanta ay tahay weeye xaalatan midaan muddo loo samaynin oo aan mu'ajal laga dhigin. Xuluulku waa cadamu ishtiraati alajali fi lcaqdi, waataynu ku soo marnay. Midaan muddo lagu xidhin waa inay tahay, oo weliba ilaa waxa jira wax aan muddoba loo samaynin laakiin aan markaa laysu dhiibine, musallamatan mid lagu dhiibo waa inay tahay, oo mu'ajirkii wax kireeyey gacanta loo geliyo fi lmajlisi, fii majlisi alcaqdi, meeshii caqdiga ijaaradu uu ka dhacay ee wax lagu kala kiraystay. Waa fii ijaarati dhimmati, markay ijaaradu tahay ijaaratu dhimma ee ijaaratulcayn aanay ahayn. Waxaynu soo sheegnay markaynu bayca ku jirnay shuruuddii mabiicda, shaygan baycul acyaanka markaynu soo maraynay caynta la kala iibsanayaa mar waa mucayan gaarkiisa u taagan oo aan wax kale ku dhex jirin, waa shayga halkaa yaalla ee isha lagu hayo. Marna waa mucayan jinsigiisa ku dhex jira, waa saac ka mid ah subrada raashinkahe halkaa yaalla. Marna shaygu mucayan ma aha ee waa mawsuufun fi dimmati baynu nidhi. Waxaan kaa iibiyey shay sidaasa oo sidaasa oo sidaasa oo sidaasa. Bayculacyaanku suu saa u noqonayey ayay ijaaraduna ilaa waa baycu manaafic iyaduba marna waxay ku arooreysaa shay mucayana ayaa la kala kiraysanayaa oo la arkayo meesha yaalla, marna shay aan mucayan ahayn ayaa la kala kiraysanaya. Shayga mucayankaa marka la kala kiraysanayo ijaaratul cayn baa la yidhaahdaa, shayga aan mucayanka ahayn marka la kala kiraysanayana ijaaratu dimmati ayaa la yidhaahdaa. Waaye suurada ayuu markaa ku sheegi doonaa. Markaa ta la rabo in laysu dhiibo majliska laysugu dhiibo ujrada ee aan la kala amaahan muddona loo samayn waa marka ijaaradu ijaaratu dimmati ay tahay. Shuruud lmanfaca, manfacada laga oofsanayo cayntan la kala kiraystay shuruudda ay yeelanayso. Shuruudu lmanfacati khamsa, manfacada shuruuddeedu waa shan. Kownuhaa ta koowaad waa ahaanta ay tahay mutaqawimatan, mid qiimogal ah, bimacnaa lahaa qiima, shay qiimo leh oo yaxsunu badlu lciwadi fii muqaabiliha. Waa wax markaa ay sax tahay in wax la dhaafsado oo macnole wey oo dee intifaac leh oo qofkii macno u samaynaysa kiraysanayey. Kownuha ahaanta ay tahay mutaqawimatan, mid qiimogal ah waaye, Kelmad ii dheh hadday tahay, kelmad ii dheh, intaasaan ku siinayaa, hal kelmad ii dheh, ninkaa ii soo jeedi, hebelow dheh, intaana qaado. Waxaasi caqlan iyo sharcan toona maaha wax maal la dhaafsan karo. Marka waa inaanay waxaa ahayn. Waay hadday dee laakiin tahay waxa laguu odhanayaa dee wax markaa qiimo lahoo macno leh oo wax la dhaafsan karo, si iyadoo dacwad iyo wax la mid ah lagaaga wakiil noqonayo, taas iyadu waa gaar. Kownuhaa ahaanta ay tahay mutaqawimatan mid qiimo gal ah, wa kownuhaa ahaanta ay tahay manfacadaasi macluumatan mid la garanayo weeye. Cayn ahaan iyo qadar ahaan iyo sifa ahaanba waa loo garanayaa. Bimacnaa meesha laga oofsanayo, maxalka manfacadan laga oofsanayo waa inuu yahay wax la garanayo. Wa kownuhaa ahaanta ay tahay baa iyaduna shardiya maqduurata tasallumi, qaadasho iyo gacangashi iyo tasallum, tasliim ma aha. Uu qofkan kiraystay ka faa'iidaysto oo gacanta ku soo dhigo miduu u awood leeyahay waa inay tahay. Waay markaa shay iska maqan oo lumay oo aanu warba u haynin meeluu ku eedan yahay inaad tiraa markaa iga kiree ama tee waan kaa kiraynayaa, dee sax noqon mayso. Waxaa la rabay qofku markuu shaygan kiraysto markiiba inay u bilaabato manfacada uu ka dheefayaa. Wa kownuhaa ahaanta ay tahay waaqicatan mid u dhacaysa lilmusta'jiri, manfacadaasi waa inay tahay miduu oofsanayo kan wax kiraystay. Waa inaanay ahayn mid nafcigeeda iyo waxtarkeeda iyo dheefteeda uu guranayo oo qaadanayo kan wax kiraynayaa. Cibaadaadkii niyada u baahnaa dee in markaa la yidhaahdo iga soon intaa qaado oo ama iga tuko, adigu markaad soonto soonkaasi u dhacayaa, dee ninkii soomay buu u dhacayaa. Waka wa kownuhaa waa inay tahay waaqicatan mid u dhacaysa lilmustaajiri ka wax kiraystay. Wa kownuhaa waa ahaanta ay ahaato weeye hayra mutadaminatin midaan koobsanaynin istiifaa'a caynin, cayn oofsiga la oofsanayo weeye. Waay qasdan si markaa ulakaca iyo maqsuud ahaan waa inaanay manfacadani ahayn manfaco ku saabsan cayn la oofsanayo. Bimacnaa shaygan iga kiree, waxaynu caariyada markaynu soo maraynay shayga la iscaariyo gelinayaa waa inuu yahay shay la intifaacsan karo isagoo sidiisii ah. Kanna waxaa loo jeedaa waxa la kala kiraysanaya waa inuu yahay shay qofkan kiraystay uu manaafacaadsan karo isagoo shayga laftiisii aanay waxba gaadhin oo sidiisii ah. Waay qasda buu ku yidhi haddii ujeeddada wax loo kala kiraysanaya ay tahay ujeeddo aan ahayn cayntan in la oofsado, laakiin manaafic kale, dabeedna cayntan oofsigeedu markaa si aan maqsuud ahayn ay u dhacayso, taasi dhib ma laha. Waxaa ka mid ah gabadhii murdicada ahayd ee la odhanayey ilmahan naaska ii jaqsii, waxaan kuu kiraystay markaa inaad ilmahan ii jaqsiiso. Ujeeddada la leeyahay waa in ilmahan la tarbiyeeyo, ay u maydho, seexiso, maryaha ka beddesho, wax kasta u baahan yahay ay u qabato. Maqsuudka koowaad waa kaa. Laakiin jaqsiintan ay naaska jaqsinaysa, naaska waxaan ka soo baxaya saw caana maaha, caanii saw cayn maaha, cayntii saw ilmahan yare oofsan maayo, maqsuud maaha taasi. Waxaana saxaynin marka sidan lagu socdo. Calafkaa iga kiree, xoolahaan u dhiganayaa, beertaa cawsku ku yaallo geelaan ku soo xaraysanayaaye iga kiree, cawskaa iga kiree, geelu hay daaqee, ma asaxayso dee. Manfacadii aad kiraysatay maxay noqonaysaa?
Dee cawskanuu geelu cunayaa bay noqonaysaa. Ta la diidayaa waa ta noocaas ah weeye. Waaye markaa si kale in loo dhigo ama qiil kale loo raadiyo mooyaane, taasi waxay noqonaysaa dee manfacdii inay cayn noqoto. Shardu caaqidi alijaara, shardu caaqidi alijaarati min mu'ajirin wa musta'jirin, shardu caaqidi albayci min baa'icin wa mushtar. Wuxuu yidhi shardiga loo eegayo caaqid alijaara oo ah min mu'ajir kii wax kiraynayey iyo wa musta'jirin kii kiraysanayey, shardigaasi waa shartu caaqidi albayc, bayca kii xidhayey shuruuddii loo xidhi jiray unbaa tanna shuruud u ah. Caaqidulbaycaasoo min baa'icin ahaa kii wax iibinayey iyo wa mushtarin kii wax iibsanayey, siwaa islaami almusta'jiri lilmuslim marka laga soo reebo. Siwaa islaami almusta'jir, kan wax kiraysanaya islaamnimadiisa marka laga reebo, limuslimin muslim kiraysanaya, oo taasi shardi maaha. Waxaad soo martay addoon muslima nin qof gaala inaan laga iibin karin baad soo martay. Musxaf iyo kitaab qur'aana ama kutubta kale cilmiga inaan gaal laga iibin karaanay asaxaynin ayaad soo martay. Shardigaa meesha ka saar markaad ijaarada joogto, saasuu ku leeyahay. Oo qofkii muslimka ahaa gaal wuu u shaqayn karaa kira ahaan, isagoo mushaqaad ka qaadanaya, yani camal, saasuu u jeedaa. Suuratu ijaarati alcayn. Halkan waxaanu ka gelaynaa aqsaam alijaara. Imisay ahayd? Laba qaybood, ijaarat alcayn iyo ijaaratu dhimma. Maxay kale yihiin? Ijaarat alcayn haddaad maqasho waxa weeye alijaaratu alwaaridatu calaa manfacatin mutacalliqatin bicaynin mucayana. Ijaarada ama kala kiraysiga la kala kiraysanayo manfaco laga oofsanayo cayn iyo shay gaar loo calaamadiyey, taasaa waxaa la yidhahda ijaarat alcayn. Gurigan iga kiree, gaarigan iga kiree, taa weeye. Ijaaratu dimana waxa weeye waa waaridatun calaa manfacatin mutacalliqatin bidimati almu'ajir, shay aan gaar loo tilmaamin ee la raba uun qofkan wax kirinaya inuu keeno ayaa manfacada laga oofsanayaa ay ku xidhan tahay. Wax kaleba meel kaleba ha ka doonini, waa gurigan iga kiree iyo guri uun iga kiree, waaba intaa. Gaarigan iga kiree iyo gaari uun iga kiree, sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaasoo aan hawshaa ku soo qabsado. Xafiiskan iminka gaariyadu ka baxaan basaska haddaad tagto, kursigaa gaarigaa halkaa taagane kaas ee lambarkaa leh, kursigaa hore ee nambar kaa iga kiree, waa ijaaratul-cayn. Haddaad kaadh u goosato, ku alla kuu doona ha ku saare ee aan gaari iyo kursi gaar aad u calaamadsatay kiraysaninna, waa ijaaratu dhimma. Intaasuu wax udhexeeya, wax kaloo udhexeeya meesha kuma jiro. Marka ijaaratul-caynku, cayntii la kala kiraystay hadday meesha ka baxdo, ijaaradii waa fasaadaysaa. Laakiin ijaaratu dhimmada, shaygii uu markii hore kuugu talagalay hadduu meesha ka baxo, mid kaloo la mida ayuunbuu kuu keenaya. Waa intaa wey. Xafiiska gaariyada kireeya markaad u tagtaa tirahda gaarigan iga kiree, kan weeye hadda waa ijaaratul-cayn. Haddii gaarigii cilladoobo ama wax ka socon waayaan, caqdigii dee halkaasuu ku hadhay. Laakiin markaad tirahda gaari noocaas iyo noocaas iyo noocaasaan hawshaa ku soo qabsado iga kiree, ku alla kuu doono ee hawshaa qaban karuu kuu keenaya. Ha casaado, ha madoobaado, kii tilmaanta aa ku ballanteen leh ayuunbuu kuu keenayaa. Kan haddaad diiddo uu kuu geli waayo, xaq waxaad u leedahay inaad tiraa iga bedel, laakiin inaad tiraa markaa ijaaradii waan ka noqday, xaquma lihi. Waa intaa waxa udhexaysa. Suuratu ijaarati alcayn, Waa an yaquula, inuu yidhahdo, Zaydun baa odhanaya, licamrin buu ku odhanaya, aajartuka haadihi daara wey. Waa la cayinay, ma arkaysaa? Guriga kan ayaan kaa kireeyey, sanatan, muddo sanada baan kaa kireeyey. Aajartuka waa siiqadii qayb ka mid ah waayahay, iyo mu'ajirkii iyo musta'jirkii. Haadihi daarana waa maxay iyaduna? Waa shaygii la kala kiraysanay, caynta laga oofsanay, manfacada laga oofsanayey. Sanatanna waa muddadii, litaskunahaana waa manfacadii, bimi'ati dinaarina waa ujradii. Fayaquula Camru idhaahdo qabiltu. Suuratu ijaarati dimmati, suuratu ijaarati dimmati waxa weeye an yaquula, inuu yidhaahdo, Zaydun Zayd licamrin, Camar uu ku yidhahdo, alzamtu dimmataka, waxaan mas'uuliyaddaada saaray, dimadaada waxaan saaray, xamla haada albur, raashinkan inaad ii qaaddo oo aad ii geyso, ilaa baladi kadaa, meesha noocaas ah, bi haada diinaar, lacagtaana aad qaadato oo aad iigu geyso. Waa qandaraas oo kale wey, wax u dhow wey ijaaradnimadu. Marka alaabtan ii rar, raashinkan ii rar, Berbera la joogaa maalan, waxaan kaa aqaanaa inaad Burco geyso, ama dayuurad ha ku qaado, ama gaadhi ha ku qaado, ama mid dheer ha ku qaado, ama mid yar ha ku qaado. Adigu maxaad rabtaa? Alaabtaadii uun in halkan lagu keeno, waa intaa. Ijaaratul caynkuna waxa weeye gaadhiganaan raranayaa, ilaan lambarkan lehe gaarka u taagani iga kiree. Ixyaa lmawaat waaye waxay ka mid tahay axkaamta ijaarada ka mid ah, waa cuquudda laazimu tarafeynka ah ee labada tarafba laazim ka noqota, ee qofna ikhtiyaarkiisa aanu kaga bixi karin iyadoo muddadii dhammaato ama ka kale uu la ogolaado mooyaane. Ixyaau lmawaat, ixyaau lmawaati aladii yataratabu calayhi milkuhu an yuhaya'a kulu shayin minhu lima yuqsadu minhu ghaaliba. Halkan wuxuu ka galay wax loo yaqaano ixyaau lmawaat. Ixyaa waa noolayntii, waad garanaysaa. Almawaat waa facaal oo min almowt laga keenay weeye. Almawaatna waxaa la yidhaahdaa alardu alatii laa maalika laha walaa yantaficu biha axad, dhulka iska bannaan ee cidina aanay lahayn, cid kaleoo ku intifaacdana aanay jirin ayaa mawaat, waa meel cidlo ah, taasaa mawaat la yidhahdaa. Marka ixyaau lmawaat macnaheedu waxa weeye axkaamta ku saabsan qofku marka uu meel cidlo ah degayo ee dabeedna uu ku intifaacayo ee uu meeshaasi ay milkigiisa noqonayso, maxaa looga baahan yahay weeyi. Dhulkaa ballaadhan ee Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala waa saddex qaybood. Ardulmamluuka, dhul cidi leedahay oo qof uu gaar u leeyahay, dee cidma taaban karto, cid aan isaga ahayn ama aanu u oggolaanin ma taaban karto. Ardulmamluuka baa la yidhaha. Ta labaad waa ardun maxbuusa, waa dhul markaa iyaduna lama mulkisana, laakiin si gaara bay u xayiran tahay, oo waxa weeye ama awqaaftii, yani waxyaabihii markaa awqaafta, dhulkii waqafka ahaa, masaajidadii, meelihii markaa dadka lagu aasanayey, shawaaricii iyo waddooyinkii ay dadku wada lahayn la wada marayey, waa meel ummaddu ay wada intifaacsanayso, wada leedahay. Halkaana cid gaarihi gaar uma sheegan karto, mana yeelan karto, mana degi karto. Laba sow maaha? Maxaa soo hadhay? Meel iska bannaanoo aan cidi lahayn, taasaa mawaat la yidhaha. Markaa meeshaa lafteeda waa inaanay cid xariim u ahayn markay mawaat noqonayso.
Markaa saddexdaa qaybood baa dhulka loo qaybiyaa. Meel mamluuka oo cidi leedahay, nink ciddii leh baa iska leh. Meel maxbuusa oo la wada leeyahay ama cid xariim u ah, halkaana lama taaban karo. Wixii soo hadhay waa almawaato, waa meel cidda. Halkaa inaad degto oo aad noolaysato oo aad tacab geliso waa laguu ogol yahay, laakiin axkaam bay leedahay. Ixyaa ulmawaat markaa taa wey. Ixyaau lmawaati waa yahay meesha cidlada ah ee geliga ah noolaynta la noolaynayo, alladii ixyaagaa iyo degitaanka iyo noolayntaasoo yataratabu ay ka dhalanayso calayhi ixyaaga milkuhu, qofku inuu meesha yeesho. Waxa weeye an yuhaya'a, waa inuu u diyaariyo ama loo diyaariyo dheh, kullu shayin, shay kasta oo minhu dhulkaa ka mida, limaa nafcigii iyo ujeeddadii yuqsadu looga qasdayey minhu isaga qaaliban sida badan. Meesha bannaanaad yeelanaysaa dadka ka sheeganaysaa maaha meel beri geel inuu ka aroori jiray, inay taa halkan geel iyagaa ka aroori jiray ama reerka iyagaa beri degi jiray ama awowgay baa bali looga qoday inaad tidhaahdo oo dabeedna ummadda aad weetayso oo lagaa daaqi kari waayo oo lagaa degi kari waayo. Ma aha dhulka waxa lagu yeeshaa sidaa. Dhulka markaad yeelanaysaa waxa weeye waa markaad tacab geliso, tacab markaasaad dadka ka yeelanaysaa. Tacabkaasina curfi ahaan wixii la odhan karo alleele ninkaasi meeshaa tacab buu geliyey unbaa dadka ka yeelan kartaa. La soco. Xaar ah macunaa, laakiin reera iyagu degi jiray oo lafi awowgii baa yaallo halkana reeraha iyaga markaa ay degi jireen oo dadka waa ka celinaya. Waxaas wax kaa soconay maha sharci ahaan. An yuhayaa waa in loo diyaariyo kullu shayin meel kasta oo minhu dhulka ka mid a limaa wixii yuqsadu looga qastiyey minhu meeshaa haaliban. Haddaad beer ka dhiganayso, aad damacdo inaad beer ka dhigato, wixii beere u baahnayd waa inaad meesha gelisaa. Waa sidaa. Haddaad rabto inaad guri ka dhisato meesha oo aad dadka ka yeelato, wixii ay guri ku noqonaysay waa inaad tacabkii bilowdaa. Waka dee curfigaa iyo meeshaa la joogo unbaana la eegayaayo, hadba wixii wax lagu mulkiyo curfi ahaan ayuunbay noqonaysaa. Mar bay ahayd in dee la calaamadiyo oo meesha wax laga dhiso, albaab loo sameeyo. Wakaa iminka waxay maraysaa dee inaad mulkiyad sharci ah oo aan lagaaga horreynin oo sax ah oo la jaangooyey oo cad waa inaad u leedahay. Curfigu iminka sidaasuu hadda maraya. An yuhayaa waa in loo diyaariyo kullu shayin oo minhu dhulka ka mida limaa wixii yuqsadu minhu loo qasdayey qaaliban sida badan. Almawaatu waa yahay meesha cidlada, alladii meeshaasoo yumlaku waa yahay la milkeeyo ee bilixyaa'i noolaynta loo nooleeyo lagu milkeeyo. Wuxuu ku uhi almawaatu meesha bannaan, alladii meeshaasoo yumlaku la yeelanayo bilixyaa'i degitaanka iyo noolaynta la nooleeyo lagu yeelanayaa. Dhuloo dhan maaha eh, horta ardun dhul weeye, dhulkaasoo lam tucmar aan la camirin oo aan la degin fi lislaam. Baarak allahu fiik. Islaamka dhexdiisa meel aan qof muslimi kaaga horreyn waaye, caddaan iyo madow wuxuu doona ha ahaado, meel aan qof muslimi kaaga horreynin horta waa inay tahay kow. Laba, walam takun waa inaan ahayn xariima Caamir, meel cidileedahoo la degan yahay, meel xariim u ah waa inaanay ahayn. Waxaa la mid a dee inaanay ahayn dhulkii danta guud ee la wada lahaa waa inaanay ahayn. Markaa meel cidi leedahay maaha, meel cidi leedahay meel xariim iyo wajahad u ahna ma aha, meel dantii guude ummaddu ay wada lahayd ahna ma aha. Meeshaasunbaad haddaad tacab geliso aad dadka ka yeelan kartaa.
Ardun dhul weeye, dhulkaasoo lam tucmar aan la degin, fi lislaami, yani islaamka dhexdiisa aan la degin waaye, walam takun aan ahayn xariima caamirin, meel la degan yahay xariimkeeda. Haddaad waddada muslimka Ilaahay marayo, shaarica aad ku habsato, aad tiraa halkanaan leeyahay oo jiingad ka dhisanayaa, beri baan jiingad ka dhistay, socon mayso, mana yeelanaysid. Haddaad degan tahayna waxaad ku degan tahay sharci darro, khaasib baana tahay oo ismigii khaasibka ayaa kugu socda. Meel qof muslimi leeyahay xariim oo wajeedo ah haddaad ku habsatana iyana waa la mid, weligaa yeelan maysid. Sagaal mulkiyadood la soo bax haddaad doonayso, khaasib baa tahay. Marka ardun meel weeye lam tucmar aan la degin fi lislaam, walam takun aan ahayn xariima caamirin, meel la degan yahay xariimkeeda iyo wajahadeeda. Xariim haddaad maqasho waa waxa aynu wajahadda u naqaano inagu wey. Wajahadda laguu sheegaya, xariimka laguu sheegayaana waa meeshan yana milkigan uu qofkani leeyahay inuu ku intifaaco aanay dhammaystirmaynin haddii aanay meeshan bannaanayn. Xariimku saynu u naqaano maaha, waa intan xoolaha laga horaya iyo halkan markaa dee xooluhu markay fulaan ay istubayaan iyo inahaasaa xariim la yidhaahdaa. Halkan wajahadda markaa guriga iyo intaasaa xariim la yidhahdaa. Inaad gacan halkaa ka saartaad galbeed guntii ka riddo, midna halkaa ka saartaad bari guntii u riddo, ataa inta u dhaxaysaan leeyahay anigu, waxay ka mid tahay mashaakilka ina haysta ee diin lagaga joogsanayana aanay jirin, dowladnimo iyo awood wax ka qabatana aan loo haynin. Marka meelahaasoo kale marka lagu keeno dee waa tan sidaad u geli lahayd halkanay ku taallaa weeye. Suuratu ixyaa ilmawaat, suuratu ixyaa ilmawaat an yacmida waa inuu u qasdo Zaydun, waa ninkii hebel la odhan jiray Zayd, ilaa buqcatin, boqcad iyo meel, meeshaasoo min almawaati cidla ah, cidi aanay uga horraynin, dan guudna aan ahayn, qof kale xariimkiisana aan ahayn, liyajcalahaa siduu uga yeesho meesha maskanan guri. Dabeedna maxaa looga baahan yahay? Fa yuxawitahaa, dabeedna uu ku soo dayro bibinaa'in, dhisme uu ku soo dayro. Curfiga jira baa saa ahaa. Oo wayansiba calayhaa, uu markaa ka qotomiyo baaban albaab, oo wayasqufa, uu weliba saanqaafna saaro oo dusha ka hadheeyo bacdahaa, qayb ka mid ah. Bal inta loo dhigay de meeshaad rabto inay guri kuu noqoto ee aad rabto inaad dadka ka yeelato, intaasoo shaqo ah ayaa looga baahay inaad qabato. Intaa markaad suugaysaa baad yeelanaysaa. Haddaanad intaa u dhammaystirin ma lihid. Ka kugu xigaa markaa intuu xaggaa isaga xaadho wuu degi karaa. Sidaasuu sheekhu ku leeyahay. Laakiin dabcan dee waa hadba curfiga la joogo iyo waqtiga la joogo ayayba kolleyba ku xidhnaanaysaa. Alwaqfu waa waqafkii. Alwaqfu luqatan ilxabsu, waqafku luq ahaan waxa weeye alxabsu, waa in wax la xabisoo la joojiyo. Wa sharcan, sharci ahaan waqafku waa waxyaabaa u baahan in axkaamtiisa aada loo barto wey. Maxaa waqaf noqon kara? Maxaa waqaf geli kara? Maxaan waqaf geli karin? Muxuu waqafku u baahan yahay? Sidee loo isticmaalayaa waqafka? Wa sharcan xabsu mucayan, shay cayiman oo gaar u calaamadsan joojinta la joojiyo weeye iyo xayiritaanka la xayiro, shaygaasoo mamluukin la leeyahay, oo qofkan waqfaya uu isagu leeyahay. Waxaad leedahay baa la waqfaa dee, dadka waxooda lama waqfo dee, mamluuk wayna adigu leedahay. Kaasoo qaabilin linaqli, qaabilin aqbali karaya linaqli, in markaa cid kale mulkigeeda loo raro oo cid kale lagu wareejin karo, lagu mulki wareejin karo waaye waa inay tahay. Waxaa jira wax adigu aad leedahay, Laakiin aad mulkigaaga ka saari karin, ma iibin kartid oo ma bixin kartid. Wakaa dee waa umuwaladii iyo waxyaabihii markaa mukaatabkii iyo kuwa yowga weeyi. Markaa addoontii mustawladada ahayd waqaf ma gasho, addoonkii mukaatabkaha waqaf ma galo, kaasoo yumkinu ay suuragal tahay alintifaacu bihi in lagu intifaaca. Shay aan markaa intifaac lahayn isaguna waqaf ma galo. Wixii ummadda wax u tarayaa la waqfaa, waxaan waxba taraynin waqaf ma galaan. Maca baqaa'i caynihi, waxa shaygaa la joojinayaa oo la xabisayaa maca baqaa'i caynihi, iyadoo lala qabo shayga laftiisii inay sidii u baaqi ahaanayso oo dheefta iyo manfacada uun laga oofsanayo. Waay raashinkaa waan waqfay, waa waqf, cuna inta soo dhigto waqaf ma gala dee. Sawkan markaa tegaya marba in la qaadayo waqaf ma galee, sadaqa ka dhig iyo hibe iyo waxaa tidhaahaba. Waay maca baqaa'i caynihi biqadci tasarufi, waxaa lagu xayirayaa oo lagu xabisayaa biqadci tasarufi, tasarufka oo laga jaro ama takrifka lagu takriflayo oo laga jaro fii raqabati shayga laftiisa. Shaygaa yacni lama iibin karo, lama bixin karo, lama kala dhaxli karo, waa sidaa waqafku. Calaa masrifin, meel baa lagu waqfayaa, waayahay meeshaasoo mubaaxin sharcigu uu ogol yahay. Waa shuruuda mawquufka ayuu tacriifka ku tiriyey, intubana iyadoo sharxan waxay ku iman doontaa shuruudda mawquufka. Waayo masrifkaasoo mawjuud iminka jooga, waxaan dhalaninba ama jirinba in wax lagu waqfaa ma asaxayso. Munqaiculawal baa la yaha waqafkaasoo sax maaha. Arkaan lwaqfi, arkaanu lwaqfi arbacatu weeyi. Waaqifun, horta mid wax waqfaya waa inuu meesha jiro. Laba, wa mawquufun calayhi, cid iyada wax lagu waqfayaana waa inay jirto. Wa mawquufun, shaygii la waqfayeyna waa inuu isna jiro. Iyo wasiiqa, odhaahdii iyo siiqadii wax loo waqfayey. Mid waliba shuruud buu leeyahay. Shuruud lwaaqifi, kan raba inuu wax waqfiyo shuruuddiisu ithnaan, laba weeye. Alikhtiyaar, horta waa inay isaga ka soo go'daa oo ikhtiyaarkiisa shaygan ku waqfo, ee aanay markaa qasab ku waqaf shaygan ahayn. Kow. Laba, wa ahliyatu tabaruci, bilaash bixin ehelnimadeedna waa inuu leeyahay fi lxayaa, fii xaali alxayaa, inta uu nool yahay waa inuu qof wax bixin kara yahay. Ahlu tabaruc yuuha dee waa qof baaliqah oo caaqilah oo xor ah oo maxjuuru calayhi aan ahayn. Shuruud lmawquufi calayhi, shuruudu lmawquufi calayhi ithnaan, laba weeye. Anlaa yakuuna, waa inaanu ahayn meeshaa waxaa lagu waqfayaa macsiyatan, macsiya waa inaan ahayn. Waaye ama jiho caama ha noqoto ama mucayanba ha noqdo, ciddan waxa lagu waqfayahay waa inaanay macsi ahayn. Laba, wa imkaanu tamallukihi, inuu wax milkiya waa inay suuragal tahay in kaana mucayanan, ciddan wax lagu waqfaya hadduu yahay mucayan. Waxaan jirinba inaad tidhaahdo markaa ayaa waxbaan ku waqfayaa, carruurta dhalan doonta ayaan shaygaa ku waqfay, masaajkaan dhisi doono ayuu gurigaasi waqaf ku yahay, sax maaha waxaas. Horta masaajka dhis, dabeedna markaad masaajka dhisto kadib uu mawjuud jiro noqdo, markaa waxaad ku waqfayso ku waqaf. Wa imkaanu tamallukihi, inuu wax milkiyaa waa inay suuragal tahay in kaana, waa marka uu yahay mawquufu calayhigu mucayanan, mucayan waa marka uu yahay. Haddii laakiin aanu mucayan ahayn, fuqaradaan ku waqfay waa jiho guud, taasi wayadu markaa looma shardiyo imkaanu tamalluk.
Shuruud lmawquuf, shaygan la waqfayo shuruudda loo xidhayo. Shuruud lmawquufi hamaaniyatun, sideed weeye. Kownuhu caynan, xabsu caynin buu ku yidhi. Waa inuu horta shay cayna yahay. Wa kownuhaa ahaanta ay tahay mamluukatan, mid la milkisan yahayoo ka raba inuu wax waqafayo uu leeyahay, mamluukin buu ku soo yidhi. Wa kownuhaa waa inay tahay shaygaasi qaabilatan linaqli, waxaad mulkigaaga ka saari karto oo sharcigu kuu ogol yahay inaad iska mulki wareejiso, waa inay taa tahay. Qaabilin linaqli waatuu ku soo yidhi. Wa kownuhaa naafica, waa inay shaygaasi yahay, cayntaasi tahay mid la intifaacsan karo, yumkinu lintifaacu bihi buu ku soo yidhi. Wa kownu nafcihaa, intifaacsigeedu ahaanta uu yahay laa bidahaabi caynihaa, laa yaxsulu, midaan ku xasilaynin bidahaabi caynihaa, caynteedii markaa inay tagto, maca baqaa'i caynihi waatuu ku soo yidhi tacriifka. Wa kownuhu intifaacaasi waa inuu yahay mubaaxan, sharci ahaan mid la ogol yahay. Meelaha aan bannaanayn iyo macaasida lagu falayo inaad tiraa waxbaan ku waqfay, iyaduna sa aanay u soconayn, ayaa shaygan laftiisuna hadduu yahay waxyaabihii macsida loo adeegsan jiray in la waqfaa aanay asaxaynin. Wa kownuhu, nafcigaasi waa inuu yahay maqsuudan, nafci loo qastayo macno leh. Shuruudu siiqati lwaqfi, shuruudu siiqati lwaqfi khamsatun, waa shan. Lafdun, horta waa inuu hadal kaa soo baxaa, niyadan ka waqfay maaha, afka kaga dhawaaq. Lafdun, hadal iyo erey, ereygaasoo yushciru ku dareensiinaya bilmuraadi, ujeeddada markaa waqafka, ama waqaftu dheh, ama xabastu dheh, ama sabaltu dheh, ama tasadaqtu bikada calaa kada sadaqatan mu'abadatan dheh, saa doonta dheh, ama laa yuurahu walaa yubaacu walaa yuuhabu hada shayu, saa doonta dheh. Lafdi mucayana lama rabe e erey uun markaa ujeeddada inaad waxaan waqaf uga jeedo laga fahmayo ayaa la rabaa. Shardiga labaad wa ta'biid, in la abadeeyo weeye. Shaygaas aan waqti lagu xidhin. 10 sanaan waqfay berkedda ama gurigaasi, 2 sano ama 5 sano ama 10 sano ama intaasoo yana bilood ayuu waqaf ahaanaya. Intaas markay dhammaatana anuu ii soo noqonaya. Waqaf lama idhaha waxaas, ma asixin. Waqafkaasi ma asixin macnaheedu waa maxay? Waa qofkii lahaa milkigiisa kama bixin weeye, isagaa sidii u leh. Watanjiizu waa inaan wax lagu xidhin iyadana, oon tacliiq ha la samayn. Markay waxaasi saa noqdaan ayaa waxaa waqfay. Afar, wa bayaanu lmasrif, meesha waqafkaa manfacadiisa la marinaya waa inaad caddaysaa. Ciddaad wax ku waqfaysa waa inaad caddayso. Ciddaasaa wax ku waqfay waa inaad tidhahdaa waxaas waa waqafuun, waqaf lama yidhaha dee. Waa waqaf oo ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaasaan ku waqfay, saasaa laga rabaa. Wa bayaanu lmasrif iyo walilzaam, inaan khiyaar la gelin oo la ilzaamiyo. Shaygaas waa waqaf, laakiin waan ka soo tashanayaa, bal hadday ila noqoto inaan ka noqdo, jarahaasi waa ii taagan yahay, lama rabo. Waxaasna waqaf lama yidhaahdee, adigaa iskale heel iska lahow. Walilzaamu waa in la go'aamiyo oo labaclabac aan la gelinin. Suurat lwaqfi waa sidee? Suurat lwaqfi an yaquula waa inuu ahdo zaydun, zayd ninka la ydhaha, waqaftu haadihi daara cala alfuqaraa'i. Wixii baa intaasay ku dhintay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.